Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka isboortiga ugu dambeeyey ayaa caawa ku maqli doontaan iyo dhanka xanta suuqa kala iibsiga, sheekooyinka ugu dambeeya isboortiska ayaad si guud aad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu fiirino sheekooyinka weli taagan iibka kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaa la sheegayaa 12 xubnood oo guddiga kooxda kubadda cagta Manchester United ee ay ku jiraan lixda walaalo ee Glazer family, madaxdii hore ee cricketka iyo madaxa fulinta Manchester United Richard Arnold ayaa dhammaantooda la sheegayaa in ay shirka weyn ee ugu codeynayaan ninka lagu magacaabo Sir Jim Ratcliffe ee qeyb ka yihiin. 1.4 bilyan ayuuna 25% uu ku bixin doonaa, oo 25% ayuu ku yeelan doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Maalinta Khamiista ayaana loo wada balansan yahay si loo gabagabeeyo. Waa maalinta ugu muhiimsan maalinta Khamiista oo loo gabagabeyn lahaa ninkan in qayb ka mid ah Manchester United ee gacanta ay u gelin doonto. Marka madaxda fulinta Manchester United dhammaan ayaa wada kulmi doona maalinta Khamiista. Xitaa waxaa la sheegaya in wax oo kubad ah la ciyaari doono, micnaha wax tababar ah dhan mala soo xaadiri doono siday u badan tahay. Shirkani ayaana gebi ahaan maalintaasi lagu soo gagabeyn doonaa. Ninkana qaybta Manchester United ayaana gacanta loo geli doonaa. Xitaa ninkani waxaa la sii doonaa awoodda Manchester United oo ah dhanka sportiska, wax walbo ciyaaryahan loo baahan yahay kooxda dhanka sportska ayuuna qayb ka noqon doonaa, awooddaasi ayuuna lahaan doonaa ninka lagu magacaabo Sir Jim. Marka madaxdaasi ayaana maalinta Khamiista wada kulmi doono si ninkani loogu wareejin lahaa kooxda Manchester United qaybtiisa uu ka leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Sir Jim Ratcliffe ayaana isha ku hayo markii gacanta loo geliyay Manchester United in uu ninkani agaasim cusub Manchester United oo u magacaabi doono. Waxaana ilgaar lagu hayaa Paul Mechelen, ninka lagu magacaabo 24 jir ah, kaasoo Heung-min Son Premier League keenay, Sadio Mane oo qayb ka ahaa Southampton, ninkani oo asigay naftirkiisa keenay xilligii Liverpool ah. Ciyaartooy fara badan ayuuna ninkani oo soo micnaha uu la soo shaqeeyo oo kooxo kala duwan keenay, sida Southampton, Tottenham iyo kooxda RB Leipzig ayuuna usoo shaqeeyay. Ninkani ayaa ugu cadcad in uu ninkani agaasimaha kooxda Manchester United oo ka dhigi doono markii gacanta loo geliyay. Xitaa ninkii oo Liverpool usoo shaqeyn jiray, John Ward linka lagu magacaabo, ilaa iyo shan agaasimo ayaana la sheegayaa in ay qayb ka ahaan doonaan in agaasimo cusub uu sameyn doono kooxda kubadda cagta Manchester United Sir Jim ninka lagu magacaabo. Xitaa waxaa la sheegayaa ninkani in uu soo gabagabeyn doono agaasimaha cusub markii uu asiga kooxda gacanta loo geliyo, sida wararka ay leeyihiin. Weli waxaa taagan iibka kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninka lagu magacaabo Sheekh Jassim ayaa qorsheynayay haddii uu la wareegi lahaa kooxda kubadda cagta Manchester United in uu keensan lahaa saddex ciyaartooy oo Faransiis ah, sida Kylian Mbappe, Kingsley Coman iyo ninka lagu magacaabo Eduardo Camavinga. Ninkani wuxuu maan ku hayay muddadii sanadka socotay iibka kooxda kubadda cagta Manchester. Haddii goor hore Manchester United lasoo gabagabeyn lahaa iibkeeda 100% oo ninkani gacanta uu ku dhigi lahaa ama Manchester United oo ninkan la wareegi lahaa, waxaa u balansaneed ama u qorshanaysaneed ayaana laleeyahay Kylian Mbappe, Kingsley Coman iyo Eduardo Camavinga. Ninka qoraaya ah Christian Falk dalkaas Jarmalka ayaana warkaani soo shaacbixiyey oo sanad ka hor sheegay. Marka Sheekh Jassim siciidan ayuu idin sameyn lahay reer Manchester, laakiin ninkani uu idin calafo waayey, sida shabakada ay soo qorayso The Mirror. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana war fiican u soo yeerin. Romeo Lavia waxaa la sheegayaa in uu ka maqnaan doono ilaa iyo Decemberta soo socda, inuusan soo laaban doonin ninkani bisha soo socoto. Dhaawac ninkani waxaa la sheegaya inuu dhaawac kooxda kubadda cagta Chelsea anqowga ah oo uga maqan yahay muddo dheer, waxaana laga yaabaa xitaa ninkani soo laabashadiisa in ay ku qaado doonto ilaa iyo Decemberta soo socota kooxda kubadda cagta Chelsea in uusan ku soo laaban doonin ninkani. Marka 6 bilood kooxda kubadda cagta Chelsea ma uu ciyaari doono sida la sheegayo, maadaama ninkani 58 milyan uu Chelsea uga fadhiyo. Marka soo laabashadiisa weli waxaa ka dhiman muddo ayaana leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa wax laga weydiiyey heshiiska Brazil. Wuxuu leeyahay wax walba waa wax ku saabsan xan ayuuna leeyahay, waxyaabahaas waa iska xan ayuu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay aad waxaan ugu faraxsanay kooxda kubadda cagta Real Madrid, siday wax u socdaan waa okay ayuuna leeyahay. Waxaan ku bilaabanay xil ciyaareed si aad u wanaagsan, waxaan rajaynayaa in aan kusii socno ayuuna leeyahay si isku mid ah, ayuuna u sheegay Radio One Carlo Ancelotti. Warka wuxuu beeneeyey wararka Brazil oo ninkan tababaro u noqon kara, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta Spurs, Juventus iyo kooxda Chelsea, Antonio Conte, ayaana ninkani wax laga weydiiyey heshiisyadii dhankan iyo Sacuudi Carabi. Wuxuu leeyahay: "Ani waan iska diiday Sacuudi dalab iiga yimaaday, waxaan go'aansaday in aan dhaho maya, laakiin waxaan ka qoomameynayaa ka tegistii kooxda kubadda cagta Juventus 3da sano aan shaqada ka waday ayana. Waxaan jeclaan lahaa in aan kooxda Roma ama Napoli aan u noqdo macalin, laakiin inta badan waxaan doorbidayaa markii uu dhammaado xil ciyaareedka soo socda ayaana markaasi shaqo qaban doona," ayuuna leeyahay. Laakiin ninkan wuxuu ka shalayay ka tegistii Juventus iyo wuxuuna iska diiday Sacuudi Carabiya, sida Romano uu soo daabacayo. Dhan kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa kalsooni ku qabtaa inay heshiis cusub ay ka saxiixato xidiga Ben White. Wadahadaladii socday ilaa iyo Agostii Sebtembartii ayaana la sheegayaa markaan in ay soo dhowdhowdahay. Xidigani wuxuu ku faraxsan yahay kooxda kubadda cagta Arsenal, iyadoo kooxda kubadda cagta Arsenal ay doonaysa qandaraaska cusub in ay ninkani waqtiyada soo socda ay xiri doonto, waxaana la sheegayaa Odegaard ninkani in uu ku xigi doono, sida Romano uu soo daabacayo. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Newcastle, ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes, oo lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ayaa warkii maalmihii ugu dambeeyey lasoo soo shaacbaxay ayaana markaan la sheegaya in ay warkaasi ay been abuur yihiin. Waxay leedahay kooxda kubadda cagta Newcastle ma jiraan heshiis gaar ama la qariyey oo lagu burburin karo xidigan kooxda kubadda cagta Barcelona ama kooxo gaar ah. Bruno Guimaraes heshiiskii uu ugu biiray kooxda kubadda cagta Newcastle ama qodobkii ahaa waa 100 milyan. Koox kasta ayaana 100kaasi milyan xidigan looga iibin doona ayayna leeyihiin. Bishii Sebtembar lasoo dhaafay ayaana shaaca laga qaaday, laakiin qodob kaleeto oo ninkani oo sheegaya Barcelona in 60 ilaa 70 milyan, waxaasi ma jiraan ayayna leedahay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, sida Romano oo soo daabacayo. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana doonaysa in ay soo qaadato xidiga reer Spain, ninka lagu magacaabo Mikel oo ninka lagu magacaabo Oyarzabal. Xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Liiska ayayna ku darsatay xidigan Isbaanishka ah in ay la soo wareegaan xagaaga soo socdo, waana mudnaanta koowaad ayayna siinayaan xidigani garabka uga ciyaara Real Sociedad. Mikel Oyarzabal ayaana lagu magacaaba, sida Defensa Central ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana suuqa ka dhex muuqata. Weli waxaa la sheegayaa inay ilgaar ku hayso xidiga khadka dhexe kooxda kubadda cagta Aston Villa, Douglas Luiz. Xidigani ayaana la sheegayaa kooxda kubadda cagta Arsenal bishii January in ay u dhaqaaqi doonto ama xagaaga soo socda, xilli ay ku guuldareysteen xidigani bishii Septembertii 2022 Arsenal in ay ku guuldareysteen xidigan soo qaadashadiisa, laakiin weli Arsenal xidigani way doonaysaa in ay soo qaataan, sida uu qabo Fabrizio Romano. CaughtOffside ayaana kasoo xigan. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana ku raag joogto 17 jirka daayarka xulka Brazil oo dhashay, ninka lagu magacaabo Guilherme. Xidigani ayaana lasla arkay, Luis Guilherme ayaana lagu magacaabo, Palmeiras ayaana u ciyaaraa, iyadoo kooxda West Ham iyo ilgaar ay ku hayso, laakiin Blues waxay doonaysaa xidigani dahabiga xifradda qaar xifradda gooniga leh in ay soo qaataan ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Chelsea, sida Goal ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaana markaani doonaysa in ay kasoo qaadato kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xidiga Arda Güler, iyadoo dalab 20 milyan oo euro ay diyaarinaysa inay lasoo saxiixato xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Bisha January ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta AC Milan xidigani in ay kasoo qaataan, inkastoo kooxda kubadda cagta Madrid ee xagaagan la soo wareegeen, laakiin AC Milan way doonaysaa, sida Defensa Central ay soo qoray. Lucas Paqueta ayaa weli doonaya in uu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee West Ham, kaas oo mar kale ilgaar ku haya in Manchester City ay soo dalba doonto. Xidigani ayaa maalmihii ugu dambeeyey suuqa kooxda kubadda cagta City ku dhawaatay, laakiin ninkani arrimo qamaar darteeda ayaana kooxda kubadda cagta City iskaga dhaaftay, lacagtiisa aad u badatay kooxda kubadda cagta West Ham. Laakiin Lucas Paqueta weli wuxuu doonayaa in uu West Ham United uu ka tago kuna biiro kooxda kubadda cagta Manchester City. Haddii Manchester City ay soo dalbato xidigani, kama labeyn doono, wuu aadi doonaa ayaana leeyahay bisha January, sida The Sun ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaana markaani doonaysa xidiga Lille, Jonathan David. Ciyaaryahanka heerka caalami dalkaasi Canada ayaana lagu qiimeeyaa 40 milyan oo euro. Kooxda kubadda cagta Spursna weeryahanka xiga waxay doonaysaa inay ka dhigato Jonathan David, sida Fichajes ay soo daabacayso. Maanta oo kale 19 sano ka hor, Lionel Messi oo 17 jir ah ayaa Barcelona u saftay kulankoodii ugu horeeyay La Liga Laakiin wixii intaas ka dambeeyey, ninkan wacdarada oo dhigay dunida oo idil ayaana la yaabtay. Taariikhaha guud oo ninkan uu sameeyey ayaa ka mid ah in ninkan 99 gool, 91 gool hal sano uu ninkan dhaliyay, cid gaarta ma lahan. Sideed toddoba Ballon d'Or, hadda kii sideedaad ayaana la sii filaa, cid gaarta ma lahan. Ninka koobabka ugu badan taariikhda kubadda cagta ninka guuleysta ayuuna noqday, cid gaarta ma lahan. Marka Lionel Messi waa taariikh gooni ayuuna sameeyey, koobab fara badan ayuuna kula guuleystay Barcelona. Marka ninkaani maanta oo kale ayaana ku beegneyd maalintii uu saftay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, goodka kubadda cagta ee Lionel Messi, sida shabakada 90 Minute ay soo daabacayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno, Sir Jim Ratcliffe ayaana ninkani soo galaya liiska malkiilayaasha ugu hodansan, micnaha ugu hantida badan ee kooxa ay leeyihiin. Ninkan haddii 25% Manchester United uu ku guuleysto, wuxuu soo geli doonaa, micnaha qayb ka mid ah Manchester hadduu gato, waxaana uu qayb ka noqon doonaa dadka ugu lacagta badan kubadda cagta, iyadoo dad badan oo milkiilayaal ah meeshan ay ka muuqdaan, sida Sacuudi Carabiya ninka Maxamed bin Salman oo qayb ka yahay 538 bilyan, cid gaarta malaha. Waa intaan haddii laisku soo daro xitaa waxaa laga yaabaa qayba ka mid ah in ay gaaraan. Xitaa intaan haddii laisku soo daro intaasoo bilyan ma gaari karaa. Marka ninkan Newcastle iska leeyahay cid gaarta ma lahan. Sir Jim ayaana qaybta labaad noqon doono, 29.7 bilyan ayuu noqon doonaa. Manchester City Sheekh Mansuur 17 bilyan hanti ayuu haystaa. Stan Kroenke ko Arsenal ka mid ah waa 12 bilyan sanadkan lacaga ayay bixiyeen Arsenal. John Lewis 5 bilyan, halka Aston Villa ninka iska leh ayuu ka badan yahay ninka Chelsea, Liverpool iyo Tottenham ayuuna ka badan yahay. Chelsea 5 bilyan, John Henry 4.2 bilyan. Marka 20-kan kooxood ayaa ah 20-ka milkiile ee ugu hodansan. Qaybtana waxaa lagu soo daray maadaama ninka Ratcliffe oo Manchester United qayb ka mid ah iibsan doono ayaana shaxdaani shabakada Sun ee soo qaaday. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo koro barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.